الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horayso, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo meeshaan nagu soo kulmiyey. Maanta waxaa loo soo kulmay waxay tahay ziyaaradii sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy aan meeshaan maanta bannaanbaxeeda uu yahay. Ziyaaradaas waxay soo bilaabatay annaga agteena markii la yidhaahdo Siinaay, markii la joogo mawlaca Siinaay, maalinka Axadda hadda la soo dhaafay. Maanta Khamiisana waa bannaanbaxeedii. Sheekhayna Sheekh Cali Muumin wuxuu ku dhashay fii baadiyati Markata, fii baadiyati Marka ayuu ku dhashay. Maalin Jimco ayuu dhashay, waqti duhur ah. Wuxuu ku barbaaray hooyadiis, aabbihiis labartood ayuu ku barbaaray. Bacda sanawaad kadib, aabbihiis Muumin Kaalmoy wuxuu geeyey dugsi Qur'aanulkariim ah. Markuu dugsiga soo dhammeeyene, wuxuu u xanjeertay lidalabilcilmi ayuu u xanjeertay. Mashaa'iikhdii oo wax ka bartay intuu baadiyaha joogay waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Gaashaan, Sheekh Cusmaan Muudey. Kadib sheekheena Sheekh Cali Muumin wuxuu u soo wareegtay ou yimid Xamar, magaalada Muqdisho ayuu soo galay. Sheekhiisii ugu horreeyey oo la kulmo oo sheekhulcilmiga ah, Sheekh Cali Yuusuf Almacruuf Sheekh Cali Cambare ayuu la kulmay, Ajruumiga ayuu ka akhristay. Kadib shiikiisii Sheekh Maxamed Muxudiin Macalin Mukaram ayuu u tegey. Mashaayikh fara badan ayuu wax ka akhristay. Sheekheena waxyaabaha u qabtay waxaa ka mid ah dad fara badan oo cilmiga shareecada oo baray oo qaadlayaal ah. Sheekheena waxyaabaha sharciga islaamka uu ka qabtay waxaa ka mid ah kitaabo ayuu sannifay oo munaafacaad lah, sida Buqyatulmuxtaaj ilaa xalli macaani muqadimati almanhaaj, iyo kitaab la yidhaahdo Fatxu lghawaamid limuriidi cilmi alfaraa'id, iyo kitaabkayna Tadkiratu Ahlilyaqiin fii manaaqibi Sheekh Muxyidiin. Sheekheena waxuu kaloo sannifay kitaab la yidhaahdo Sihaamu Ahlilyaqiin calaa nuxuuri ahli takhmiin. Laakiin nasiib darro, kitaabkaas asoo dhex ah ayuu shiiqa geeriyooday, laakiin insha Allah waa la dhammaystiri doonaa Ilahay idinkiisa. Sheekheena markuu cilmiga shareecada aad u bartay kadib, wuxuu galay oo xoogga saaray dariiqada. Wuxuu u tegey shaykhulmashaa'ikh qutbul aqdaab fii caali zamaanihi, Sheekh Abko Sheekh Muxyidiin bin Sheekh Maxamuud Almacruuf Sheekh Muxyidiin Celi. Wallaahi tuma wallaahi, aad ayuu uga faa'iiday, waxyaabo badan oo nuur iyo nafaxaadna waa ka gaaray. Kitaabkiisii shareecada oo cilmigii shareecada oo bartane nuur ayaa Ilaahay u saaray. Sheekheena kama zuulo inuu cilmiga faafinaayo ilaa uu geeriyoodo cawo Sabdi ah, Shacbaanna 1 uu yahay, hijrigana uu joogo 1418, oo waafaqsan miilaadiga 1998, bishii 11aad 21keeda. Marka sheekheena waxyaaba uu sheegay ou sameeyey lama koobi karo. Allahana gardarro igu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.